Assalaamu calaykum. Waxaan doonayay inaan dabagalo oo war buuxa ka keeno xaqiiqadiisa muddo sannad ku dhowdhow. Waxaan daawaday laba season ama xilli oo silsiladaas taxanaha ah ka mid ah. Waxa uu ka faalloonayaa arrimo aan dhicin oo uu sii saadaalinayo, markaasay dhacayaan arrimihii oo badanka sidii uu dhigay ahi, qaybkana kama ay war doonine. Xaggee ayay salaadu ka xidhmi la'dahay ayaan lahaa. Way igu adkayd fahanka sida uu wax u wado filimkaasi. Aynuna isla eegno xogaha iyo arrimaha daaran filimka Qoyska Simpson ama The Simpsons. Xalqadda afraad ee qaybta lixaad ee taxanahaas ee soo baxday 2008-dii waxa uu kusii saadaalinayaa aaladda lagu codaynayo doorashada ee doorashada Obama iyo liddigiisa, in cod kasta oo Obama loo codeeyaa uu si iswadisa ama automatic ah ugu dhacayo ninka la loolamaya. Wayna dhacday 4 sano kadib markii xalqadaas la sii daayey, waxaana sidaas sameeyey aaladihii codaynta ee yaallay ismaamulka Pennsylvania. Waxa uu sii saadaaliyey filimkaasi madaxtinimada Trump, waxaana uu sii saadaaliyey weliba inuu Trump kaga tegi doono dalkaas xaalad dhaqaale burbur ah, isagana aakhirka la dili doono oo la shirqooli doono. Xataa waxa uu ku sii daray musalsalkaasi in Ivanka Trump inay noqon doonto madaxweynaha Maraykanka ee ugu horreeyey ee gabadha ah sanadka 2028-ka. Yacni inuu yahay qorshe dejisan ayuu kuu muujinayaa qodobkan oo ka dhabaynaya weedh laga hayey mid ka mid a madaxdii Maraykanka ee hore oo ahayd: "Madaxda Maraykanka lama doorto ee waa la soo xushaa, oo si ku talagala ayaa kursiga loo saaraa hadba kii la doonayo." Waxa uu sii saadaaliyey filimkaasi dhacdadii qorshihii sarihii mataanaha ee Maraykanka oo 1997-kii xalqada uu sii daayey musalsalkaasi ayaa lagu soo qaatay muuqaalkan idin hor yaalla oo ah lambar 9 oo u dhigan bishii Sebtembar ee sagaalaad, iyo sawirkii sarihii mataanaha oo u dhigan qaabo 11. 4 sano kadibna bishii sagaalaad 11-keedaas markii la marayey qaraxaasi wuu dhacay. Qodobkaas oo aad u xoojinaya in qaraxaasi uu ahaa arrin isla gudaha Maraykanka laga diyaariyey. Waxa uu sii saadaaliyey calanka mucaaradka Suuriya ee la dagaalamaya Bashaar al Asad oo xalqad ay sii daayeen 2001-dii ayay ku soo bandhigeen inay qarxinayaan oo diyaarado ku rushaynayaan dal deegaanada Islaamka ee dhexe ah. Calankii gaadhiga ay wateen dadkaasi ku sawirnaana waa ka 10 sano kadib 2011-kii gadoodka ka dhashay Suuriya ay samaysteen. Balse markii taariikhda dib loo eegay, waxaa jira iloxogeedyo ku doodaya calankaasi inuu ahaa mid ay samaysteen qolo Suuriyaana oo gumaysi diid ahi 1930-meeyadii. Haddana yeelku ee waxay sii saadaaliyeen in jabhaddaasi ay dhalan doonto oo calankaas ay samaysan doonto. Waxa uu sii saadaaliyey dhacdada maanta caalamka wareerisay ee ah caabuqa baahay, waxaana uu sii saadaaliyey 1993-kii cudurkan baahay 2019-kii, yacni 26 sano ka hor. Waxaana uu ku sheegay cudurkaasi inuu ka imanayo dhanka Jabaan. Weliba waxa uu u dhigayaa qaab ah in cudurka baahintiisa ay dadka shaqaalaha ahi ka qayb qaadanayaan, oo alaabta ay cid u dirayaan ee moorgaraynayaan ee afka ka xidhayaan ay ku qufacayaan, kadibna ay fayraska ku xidhayaan. Qofka loo diray marka ay gaadho ee uu furana uu fayraskii qaadayo oo nuugayo, sidaasna uu ku qaadayo. Laga yaaba inaad xasuusataan markii caabuqiina soo galay iyo ka horba waxaan dhowr jeer ku soo daray muuqaallo in cidda qaadku inooga yimaado aynu ishayno oo cadaawad guunahay inaga dhaxayso, haddii ay damcaan inayna baabi'iyaanna ay cudurrada halista ah mid ka mid ah ku soo moorinayaan oo afka kaga soo xidhayaan, kadibna inanka ugu horreeya ee baaggaas qaadka ah fura iyo inta la taagani ay qaadayaan cudurkaas. Markii aan ku arkayba iyadoo musalsalka lagu muujinayana, waan u qaadan waayey inuu yahay qorshaha rasmiga ah ee lagu baahiyo cudurrada. Waxaa sidoo kale aad ka dheehanaysaa in filimkaasi uu sii saadaaliyey soo ifbaxa in badan oo ka mida agabka tiknolojiyadeed ee waayahan yaalla, sida moobilada taabashada ama smartphone-ka, saacadda moobil ahaanta loo isticmaali karo, hologramka qofka muuqaalkiisa meel kale tooska u geyn karaa, oo kiyaalaha elektarooniga ah ee giimamka badanka lagu dheelo, internetka oo aan soo bixin laftiisa, robotyada iyo waxyaabaha kale ee la midkaa. Waxaa kale oo uu kashifay in sirdoonka Maraykanku ay dhegaystaan shacabka Maraykanka 6 sano ka hor intii aan si rasmiya loo ogaan. Intaas haddii aynu kaga nimaadno saadaalaha filimkaasi uu sii xusay ee dhacay, aynu filimkan xaqiiqadiisa isku taagno. Filimkani waa kartoon ka mug weyn inay carruuri daawadaan, waxaana alifay nin filim kartoonka samayn jiray oo la yidhaahdo Matt Groening. Waxa uu shakhsiyaadka filimkanna ugu magac daray qoyskiisii. Markii ugu horreysayna waxa uu filimkan soo bandhigay 14-kii Abriil 1987-kii.
Xalqadiisii koowaadna waxaa lasoo bandhigay 17-kii Sebtembar 1989-kii. Iminkana 6-dii Februari 2019-kii ayaa dib loo bilaabay siisanadiisii ama xilliyadiisii 31aad iyo 32aad. Tirada xalqadihiisuna waxay gaadhayeen 700 oo xalqadood, waana taxanaha ugu badan ee ilaa hadda taariikhda lagu hayo ee xalqadihiisa iyo xilliyadiisuba ay intaas gaadhaan. Qodobkaasina waxa uu muujinayaa sida ay dadku uga heleen oo dhan waa filim madadaalo ah, dhanka kalena waa filim sii faalaynaya dhacdooyin badan oo aan dhicin, kadibna ay badankoodu dhacayaan, qodobkaas oo sababay in dadkii ay nooc aaminaada u qaadaan. Haddaba maxay tahay xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa filimkani? Waxa uu ku xusayaa buugga Maleeshiya Lilxaad ee Cabdilaahi ibnu Saalex al Cujayri, boggiisa 23aad, inuu qayb ka yahay filimkani baahinta ilxaadka ama allekoodka ugub, isaga oo muujinaya in lagu soo bandhigayo shakhsiyadda Richard Dawkins oo ah mid ka mida shakhsiyaadka ay caabudaan mulxidiintu ee ay ku tiirsan yihiin, weliba iyada oo loo soo bandhigayo qaabka qoslin ah. Haddaba waxaa muhima inaynu ogaanno in aanay isku beegankan iyo iswaafaqani ahayn horta wax kadis isaga dhacay ee ay yihiin qorshayaal loogu talagalay inay dhacaan. Waxaana aad si wanaagsan uga dheehan kartaa sida loo dhigay dhacdooyinka musalsalka iyo sida ay dhacdooyinka waaqica ahi u dhaceen, gaar ahaan agabka tiknolojiyadeed ee soo baxay saadaasha musalsalka dabadii iyo dhacdooyinka waaweyn sida kacdoonka Suuriya, qaraxii sarihii mataanaha iyo madaxtinimada Trump, iyo xataa caabuqan maanta adduunka faraha baan ku haya. Marka dadka garaadkooda ay warbaahintu ka xoog badan tahay ee waxaa halkaas laga sheegayo uun ay eeganayaan, waxaa ku dhaca jahawareer xog yar oo liidato oo kasta oo iyaga maankooda ka maqnaydba marka ay la kulmaan ay la soo boodayaan. Waa mucjiso, caqligal maaha, suuragal maaha, waxani waa wareer, shaydaamo ayaa la shaqaynaya, jinka ayay adeegsadaan, waxa dhacayay ayay ka warhayaan, iyo erayo kale oo la mida. Balse intaas midna kama jirto, waxanina waa dhacdooyin dabiici ah. Sida ay saadaashaasi u dhacayso haddii aynu soo koobnana, waxaa la dejinayaa qorshe si wanaagsan looga baaraandegay oo laga soo shaqeeyey, sida qaraxii sarihii mataanaha, madaxtinimada Trump, cudurkan adduunka ku baahay ee caabuqa ah, kacdoonka Suuriya iyo kuwa yowga kale ee la midka ah. Dhacdadaas laga fiirsaday ee saadaasheeda oo dhan la taxtaxay ayaa lagu sii muujinayaa musalsalkaas si ay warbaahinta garaadka dadka ka xoogga weyn ee maamulaysa uga hesho fursad iyo iliil ay dadka ku sii addoonsato. Kadibna dhacdadaas sida loo qorsheeyey ee ay u dhacayso ayuunbaa lagu sii muujinayaa. Haddaba qodobka dadka taxanahan badanka daawada aanay fahmini ma dheera keliya. Haddii aynu qodobkan isla fahanana, taxanahaas warkiisa iyo filimada kale ee saadaasha ee siday wax u dhigeen ay wax u dhacaan waynu soo koobaynaa. Si urursan haddii aynuu sheegnana, madaxtinimada Trump 16 sano ka hor ayuu sii saadaaliyey, balse ma ay jirin cid ku fekeraysa inuu Trump noqon doono madaxweynaha Maraykanka muddadii aanay dhacdadaasi dhicin. Qaraxii saraha mataanaha 4 sano ka hor ayuu sii saadaaliyey, balse intii aanay dhacdadaasi dhicin ma ay jirin cid ku fekeraysa in saraha mataanaha la qarxin doono. Kacdoonka Suuriya 10 sano ka hor ayuu sii saadaaliyey, balse 10-kaas sannadood ma ay jirin cid ku fekeraysa in kacdoonkaasi oogsanayo oo Suuriya burburayso. Haddaba halkan ka fahan warka musalsalka adduunka wareeriyeyba, oo ka waran haddii aanay dhacdooyinkaasi dhaceenba, aanu qaraxa saraha mataanuhu dhaceen, Trump madaxweyne noqdeen, Suuriyana kacdoon ka oogsadeen? Taa macnaheedu waa inaanay jirteen cid isweydiinaysa musalsalkaasi waxa uu saadaaliyey in saraha mataanaha la qarxiye, maxaa loo qarxin waayey? Ama in Suuriya kacdoon ka dhacee, muxuu u dhici waayey? Waa kan qodobka markaas warkiisa soo koobaya oo dhacdada la saadaaliyey haddii sida loo qorsheeyey ay u dhacdo, garaadka dadka warbaahintu ka adag tahay waa lagu qabsan karaa oo maalmo ayaa laga dhaadhicin karaa wixii la doonayaba, iyada oo loo sii marayo taxanahaas. Haddii ay dhici weydana, awalba wax filim kartoon lagu soo qaatay ayay ahayd, oo in la isweydiiyo maxay u dhici weyday daaye, xataa ma jirto cid ka fekeraysa maxay u dhici weyday. Saadaalaha uu sii sheegay ee rumoobayna waa sodomeeyo, waana filim 700 oo xalqadood ah. Yacni 700-daas ee xalqadood wixii lagu soo qaatay ee aan dhicin cidina kama fekerayso. Waxaase ama awalba male awaal ha iska ahaadaan ama qorshayaal ka dhicisoobaye, kuwooda sida loo qorsheeyey u dhacaana waa kuwaas sidaas loo buunbuuninayo ee laga dhigayo waxa lama arkaan lama maqlaanka ah. Waxaana aan filayaa filimkaas warkiisu iminka wixii ka dambeeyey inuu inoo caddaan doono. Waxyaabaha noocaasa iyo mustaqbal baa laga warramayna, yaan la inagu dagin. Wassalaamu calaykum